Waxaa sababaya inaad caruurtaadii, waxaan ku idhahday, aad warqada ka daba dirto oo gaaladii, waxaan ku idhahday, aad faraha u guliso. Caqligiisa hadda wuxuu rabaa ama uu isleeyahay maskaxdiisa ku jirtaa, gabadhaana ilmaha lagaaga soo qaadayaa, kadib adaa lagu keenayaa. Oraxaas ma jirto. Gaaladu iyagaa toos u qaadanaya, iyadiina waa dhaafisay, adigina waa isdhaafisay. Waxaan niyo dadkan xuxunkaa ee qalbadu wada jaban tahay ee Adulahi kuusuma ogolyahay shuruucda iyo sharciyada, waxaan ku rahday, reer galbeedka aan fahansaneyn ee Adulahi kuusuma ogolyahay masayrka iyo Adulahi kuusuma ogolyahay gabar yaroo, waxaan ku rahday, ay kala tageen, waxaan ku rahday, ilma u haysay ka daba qufacaya. War hadda runtan kuu sheegayaa, ninow runtan kuu sheegaa. Adu waxaa is leedahay gabadhan yartaa dhibaatee, ilmaha yarka adigu soo qaado, adigu hayso. Wallaahi ilmahan ma arkaysid. Gabadhaas haddii ilmaha laga qaado indha saari maysid, social baa loo geenayaa, iyaga halkaa kugu haynaya. Marka sababtaa, waxaan ku rahday, ilmaha yarka aad dulmiga uga gelaysid maxay tahay? Aad gaalada warqadaha uga didayso, rabtid inaad hooyadood, waxaan ku rahday, aad ka dheeraysiiso. Wax wanaagsan maaha, wax dhaqana wax Ilaah kuusu mugulaya wanaagsanna maaha. Malaha niyahow ninkan Dhulbahanta ma ahayn sheekadii iyo Ilaah kuusu mugulaya dacaayadda ahayd. Wixii baa dhab noqo, wixii baa dhab amiyataro. Waa yaabanaya anugu, waayo qof dee caqligiisu saliim yahay ama qof wax bartay ama qof Ilaah kuusu mugulaya waddankuu jooga xataa dhexgal isdhexgal sameeyey oo Ilaah kuusu mugulaya laamaha caruuraha iyo Ilaah kuusu mugulaya shuruucda, waxaan kura dalka, waxaan kura xoogaa wax yara fahansan ama fahmayba ficiladan foosha xune gabadha warqadaheeda intaad qaadata aad gaalada ugu geynaysa iyo fiidiyoyo, waxaan kuri wela yaroo la ciyaartay. Qofka haddaa kala tagteen maxaa dee wuxuu doonaa sameeyo. Qofka haddaa kala tagteen meeshuu doono, waxaan kuri Abdullahi kuusu mugulayahay, nolol ha ka samaysto. Ninkanay la sheekaysatay, ninkanay la dhabta kaga fariisatay, ilmihii yaraabaa, waxaan kuri xilligaas, waxaan ku rahday, war niyahow ninkanun waa bahal jaafaa jiriq, wallahi waa bahal dhintay. Hadda caqligiisa horta gabadha Abdi Amuuna qoraalkan soo dhigtay, waan hadlayaa bay tiro, afkaan furanayaa, wax allaala wixii waxaan kuri anigin xariifkaana dhex maray bar bilow ilaa bar dhammaad baan sheegayaa. Xariifkan isna wuxuu yidhi anna waan hadlayaa. Hadda caqligiisa muxuu rabaa intuu life soo dilaacsado inaad Ilahay kuusoo gule masasal uu daaro. Weli gabadhan waa jecel yahay ninkan, wallahi realityga 100% gabadhan weli waa jecel. Weligaa haddaa ratid nin, waxaan ku yidhi, naagay kala tageen saas, waxaan ku oo la meeraysto oo waxaan ku rahaa xagga xagga iyo xagga, waxaan ku rahaa usii dhaafo usoo dhaafo, weli wuu jecel yahay. Laakiin ha jeclaado dee waa wax jira oo dadku dadyo fara badan waxaa jira nolosha ku fashilmay. Labada qof mid unbaa khalad ka yeesha. Kii khaladka la yeeshay waxaa laga yaabaa in qofkii dee ay nolosha wada wadaageen uu kusii dhex noolaado, uu sii raadiyo oo noloshii uu dib, waxaan ku raaday, rajo, waxaan ku raaday, oga raaday. Wiilkan yarkaa saan uu barnaamijka soo arkay dee wada noolaansho dambe, waxaan ku raaday, Abdullahi Kursi Muguli ku guuleysan waayey. Marka phase two, barnaamijkii phase two buu ka dhigo warqadihii guriga intuu xaday oo Abdullahi Kursi, waayo guriga warqadihii u yaalla gabadhan yaa qaaday, yaa gaalada u geeyey? Waayo yaa social mediaha keenay, baraha bulshada yaa keenay? Isagaa keenay. Marka waxa weeyaan, niyahow, tala aan ku siiyo. Gabadhan waxay tiri afkaan furanaya, waa qaylinayaa. Ya xariif haddaad tahay, unu wax fahmiya aad tahay oo caqli aad leedahay, ya caqli aad leedahay, kul caqli hadda anu aad leedahay oo kuu jeeda ma jire. Waayo haddii arrimihii, waxaan ku rahday, gurigii, waxaan ku rahday, noloshii burburtay iyo wixiiba haddaad social media keenteen oo weliba adigu aad keentay, gabadhaas ha ka daba hadlin, hee ha ka daba hadlin, afka iska qabso, iska aamus. Waayo adigaa problemkan iyo dhibaatadan iyo waxan iyo buuqa number one adaa u ah. Sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan, number one waa tanaa gabadhii, waxaan ku rahday, gaalada lagu dacweeyey ku leedahay, muuqaalaa la qaado, waxa loo geeyey socialka loo geeyey, ilmahayga baan jiifsan baa, waxaan ku rahday, sheekahaas. War ilmahan aad isku waxaynaysa ee aad, waxaan ku gabadhan ku qojoqojoynayso, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi baadan korin karin. Booska hooyanimadana wallaahi baadan buuxin karin. Runta kuu sheegayaa, ilmo Yurub jooga hooyadood wax u dhaama male, ama Afrikaa jooga ama Yurub ha jooge, hooyo ilmaheeda wax u dhaama male. Aabbuhu kaalin buu leeyahay, kaalinta macquul 100% inaad buuxin karto, laakiin waan korinayaa, guri baan kusoo xaraysanayaa, Ilahay kuusoo gula, shaqoo dhan baan iska daynayaa, iskuulkan subaxi usii kaxaynayaa oo kasoo kaxaynayaa, oo Ilahay kuusoo gula, xaggan cunto ka doonayaa, oo shaqadan kama bixi kartid. Dumarku way cadaaban yihiin, anaa runta kuu sheegaya. Shaqadan ay haweenku hayaanay korinta ilmaha waa naar naar baan kuri. 8 saaco Ilahay kuusoo gulaya lasoo turtuuraa, waxaan kuri waxay nagu tahay wax balaayaadi. Maanta dhan qofku, waxaan kuri, wuxuu ku oranaya waa shaqeeya, waan kanaya, waan sanaya, waxaa intaasaan qabtaa.
Xariifadan waxay ka 6da subaxan may kacdaa, waayo iskuulka 8da bar baa la geeyaa ilmaha. 6da subaxnimay kacaysaa. Adugoo waa hurdadaa soo dhamaysanaysaa, 7da bar, 7da kacaysaa, shaqa aadaysaa. 8 saacadood baa waxaan ku meel soo istaagaysaa, waxaa soo qabtaa. Xariifadan ilmihii iskuul geenaysaa, waxaan ku dhaha qada ka daba geenaysaa, waxaan ku dhaha dula kuusa mugol yahay. Hadhow markay yimaadaan sulu, waxaan ku dhaha 15 saac ku dhawaad ilmahana ka shaqaynaysaa. Ma fahantay? Marka niyow, talaan ku siinaya, talaan ku siinayaa. Caqligaagu hadduu ku jiro, ilmahan gabadha ku qojo qojee oo gaaladu hadday ka qaadato, adiga dib ha kugu keenaan. Waa habeenka xali baa tegey, ma dhacaysataa? Gaaladu iyagaa toos u qaadanaya ilmaha, adigiina waa isdhaafisay, iyadiina waa dhaafisay. Dantu waxay noqonaysaa inaad adiguna waxa kuri gidaar cidlaa fariisatay, iyaduna gidaar cidlaa fariisatay. Marka gabadha yarta dhalinyarada ah farxadeeda iyo surwaalkan yar iyo boodboodka iyo meelahan ay ka boodboodayso iyo adeerow yaysan ku dhibin, adeerow yaysan ku dhibin, yaa yaysan ku dhibin. Ha iska farax. Hadday faraxsanaato oo meelaheedaas waxaan ku dhahay boodboodo oo ilmahaaguna, yaa ilmahaaguna waxay ahaanayaan kuwa qalbigoodu farxad ka buuxdo. Laakiin markaa ayaga ka qaadatid, adigi iyadii waxaan ku ilmihii waxaan ku wixii oo dhan waxaan ku rahday farxadda oo dhan baad ka guuraysa, waa soo waalanaysaan dhammaantiin, khamriya cabyaal baad noqonaysaan, wada fakeraysaan. Laa oo billahi sala ha la yaabin haddaad ilmaha gabadha ka qaato Hudaamuun oo gidaar fadhido, waxaan ku dhahay dhalo weyn oo jima wadata haddaa aragto, ha la yaabin, adaa ku sameeyey waxaas, adaana ka dambeeyey. Abdullahi kusma gule ficilka gabadhaas waxaan ku dhahay samaynayso. Marka gabadhan wax kastoo ay caawa tidhaahdo, barnaamij kastoo caawa ka sheekayso, war haddaad dhaqan leedahay oo reerka lagugu sheegay aad tahay, yaa reer sharaf leh baad Abdullahi kuusuma guleyahay laguu sheegayey, reer kalena waa laguu sheegayey. Warniyahow, afkaaga hayso oo shib dheh oo gabadhan faraha ka qaad, faraha ka qaad gabadhan miskiinta ah. Waxba muusigan yarkaa iyo ciyaartan iyo boodboodkan waxaan yeesa ku dhibin, adeer, yeesa ku dhibin. Gabadha haddaa kala tagtaan oo Abdullahi kuusuma gulaya nolosha wax ku wada fashilantaan, maxaa rafaadkeeda iyo wareerkeeda iyo gidaar fariisigeeda iyo waxaan ku raaday baayada maxaa waxa ka istifiidays male aan ka ahayn in ilmuhu kaa dayacmaan. Laakiin naagtu hadday faraxsanaato oo qaylido oo meelaheeda iska budbudo, jawi degan iska gasho, iska lulto, way faraxsan tahay, maskaxdeedina way soo jeedaa, ilmahaaguna waxay ahaanayaan ilmo hooyo fiican haysto, hooyadu waxaan kula soo jeedo. Marka wani haddaad dhaqan leedahay kuri mar kalen kugu celin, haddaad dhaqan leedahay, qof islaamaana tahay, gabadhaas dhallinyarada ah miskiinta ka dhaca hawsheeda. Caaway hadlaysaa, wax allaala wixii waxaan ku ridan kala dhex maray adiga ile adaa keenay, adigaa keenay. Waayo haddaad banaanka ka mari lahayd oo iska dayn lahayd oo waxaan ku dhahay afaaraheeda gasheen, waxaan meesha sheegteen caawa maystira waxaase sheegayaa waa kulaylaad adigu u geysatay, dhibaato adigu u geysatay wey. Wixii bay waxay rabtaa inay caawa nafisto. Marka caawa way nafisaysaa, now nafiskaasi isku dhibin, soo dilaacsan adna. Muuqaalkan sii shargaraya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.